Bayle wuu joogaa, Minnesotuu joogaa, si fiican buu uga dheragsan yahay. Bal inta la waco ha la weydiiyo, ma la saari karaa nimankan mise lama saari karo? Farmaajo wuu joogaa maanta, gurigiisu iska fadhiyaa, wuu og yahay culayska meeshan ay leedahay. Bal inta isagana dad loo diro ama la waraysto, ha la weydiiyo oo talaha la weydiiyo, war ma la saari karaa nimanka, siyaasa loo saari karaa? Fahad Yaasiin oo haysan jiray nabad sugidda wuu joogaa, isaguna meelahanuu joogaa, saan markii ugu dambaysa Turkigu joogay. Bal isagana inta lala xiriiro ha la weydiiyo bal nimankan in la saari karo. Anugu nimankaa mid ka mid ah waxaan hadda ka hor afkooda ka maqlay in aan la saari karin, gacantana aysan waxba inoogu jirin. Marka waxaa fiican bal intaynan hadda intaynu war ka haynaa yar, laakiin dadka u dhuundaloolo isku dayey.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfeyn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Xalane shisheeyaha jooga ma la saari karaa mise lama saari karo? Dood arrintaasi ku saabsan ayaa muuqaalkan aan ku gorfeyn doonaa. Ee soo dhawaada asxaabta, haddii aad channel ku cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex maraya arrinta Xalane, taasoo dhibaato weyn ku haysa markii la fiiriyo hanaan u socodka dalka Soomaaliya, taasoo iyaga ay lugta kaga dhegan yihiin. Tani ayaa soo noqnoqotay. Siyaasiyiin falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan, ayagoo sheegay saaritaanka la saarayo Xalane kuwa jooga ay tahay mid aan sahlanayn, taasna ay isu keentay Soomaali oo gacmahooda ay ku keensadeen. Maahmaah Soomaaliyeed ayaa odhanaysa: "Howl meel u baahan hadal muxuu ka tarayaa?" Bal ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka si wax badan aad uga ogaato. Adigase dhegaystow, maxay kula tahay? Fikirkaagu waa ii muhiim. Ma la saari karaa mise lama saari karo? Maxayse tahay sababta? Soo raaci ilana daawad muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Bayle iyo waxay isku dayeen in lasoo tira koobo, in canshuur laga qaado, wayna ku guulaysan waayeen. Bal inta la waco ha la raadiyo, ha la weydiiyo iyaga, talaha la weydiiyo oo dadkii maamulka ka degay oo arrintan u dhuundaloolay bal ha laga soo aruuriyo, maxaa la yidhaha, afkaar ha laga soo aruuriyo. Bal markaa kadibna wixii lagu kabi kara ha lagu kabo. Anu intaasaan ku daraya.
Laakiin mushkiladda ugu weyn waxa waaye in meeshan ay iskugu yimaadaan, isku soo ururaan, ay hoteella ka furtaan, ay waxa weeye dhaqan xumo faafaan, ay waxay noqoto kalaabo iyo ka furaan meel waxa weeye ummadii oo dhan waxa weeye lagu fasahaadinayo, dumarkii iyo dhalinyaradii lagu fasahaadinayo, waxa weeye hoteello waaweyn iyo kalaabo khamrida iyo balaayada lagu gado, lagu cabo, oo waxa weeye dadku ku baashaalaan lagu samaynayo. Taas waxaan diidanahay anuu, taas weeye. Safaaraddu waxa weeye wixii gudaheeda ka socdaa waa caadi, yacni iyagu waxa weeye shakhsiyaad gaar ah safaaradda joogi kara, laakiin hoteelada, maqaayadaha, meesha la yidhaahdo baararka, waxaas meesha ka furan cid u geli kadhaa jirin. Intaas oo diyaaradood oo khamri wadaa imaanayso, intaasoo dhalinyaro ah oo waxa weeye suuqa laga soo aruurinayo, meesha ay waxa weeye fasahaadka iyo waxaas iyo nijaasnimadaas iyo waxaas ay ku wadaan, ummaddii ku halaynayaan, nimanka la yidhaaha Al-Shabaab iyo argagixisada ay ku taageerayaan oo halkaa ku aruurinayaan, waxaasaan ahayn wax la qaadan karo. Nin walba safaarad ha furto, ciidan ha loo sameeyo, ha la ilaaliyo, waardiyaha laga haddayse baqayaan soo maaha, waddamadooda ha iskaga laabteen, waddamadooda ha ku laabteen, ha laabteen.
Bal ra'yi bal Ra'yi ururinta la sameeyo, raggii ka soo shaqeeyey oo nimankan hadda la soo shaqeeyey way joogaan, waataan idiin sheegay. Hadda Minnesota kale waxaa jooga Bayle. Bal inta la waco ha la wareysto, bal ha la weydiiyo the best way oo arrinta lagu xallin karo.
Best way anaaba kuu sheegayabo.
Wax yar Barqadle, waa mahadsan tihiin.
Sug.
Wax yar gaashaan aasino Mr.
Anaaba kuu sheegaya.
U.
Waa siinayaa, sug. Waaba la simple, walaale Barkhadle, waa simple. Nin walba safaaradiisa ha dhisto, hana dego, securityga waa anaa ilaalinaya. That is the only issue, brother. Best way maba jirtaba, dadkan asxaan uma baahna, kabaqaad looma noqonayo dadkan. War safaaradaada dhiso, securityaan ku siinayaa, waa simple and clear. Gaashaan, soo bood.
War waa idin salaamaya madaxda sharafta leh, Sabuulgalley walaalkayyu, waa dhammaan asxaabta dhan waa idin salaamaya. Anigu walaashaydii hore iyo you baan la qabaa.
Dadkan waa in gacan lagu qabto. Xataa suuqa markay adeeganayaan, ciidanka ilaalinaya mushaharkooda ay ka soo baxaan dowladda Soomaaliyeed. Waaxda booliiska waxa weeye waa inay dhistaa waax la dhaho BSU oo kale, ciidan gaar ah oo ilaaliya hay-adaha iyo muxuu ahaa ilaaliya safaaradaha iyo shirkadaha muhiimka dalka u ah. Ciidankaas marka waxaa loo baahan yahay inay tababarka kasoo qaataan waaxda nabad sugidda, waaxda booliiska. Ciidankaasna fakarkaas hore u shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa Puntland. Puntland hay-ad kastoo ka shaqeysa staffka iyadu ma qorato mana biisho. Waxa qaba hay-ad ciidanka booliiska hoos tagta oo la dhaho BSU, Puntland Police Service in loo soo gaabiyey baan jeclahay. Marka ciidankaas wax kale ma qabtaan, dagaal ma galaan, dadka ma dhex galaan, siyaasad ma difaacaan, argixisa lama dagaalamaan. Just waxay ilaaliyaan hay-adaha. Askarigu markaa mushaharkiisa hay-adda lacagtay bixiso isaga jeebkiisa kuma shubto, waxay ku shubaysaa waaxda hay-adda BSU, xafiiskooda waaxda lacagta. Waaxda lacagta xafiisku qaybna wuu ka jarayaa, qaybna wuxuu siinayaa askarigii Puntlandka ahaa ee ilaalinaya hay-adda. Marka anu waxaan la qabaa walaalkii iyo in baasha la bedelo, dadkan kabaha lala gashto. Tusaale yarna baa idin siinayaa. Sawirada argixisada lasoo bandhigay maalintii dhaweyd oo Channel 4 laga soo bandhigayay, kabaha ay nimankaas xidhan yihiin way isu wada egyihiin, waa hal market. Hal market ha ahaadaan, kabahaas waxaa isticmaala ciidanka Maraykanka oo keliya. Sidoo kale Odowaa wuu yaqaanaa kabahaas, si fiican buu yaqaanaa, waayo agtiisa aada looga shaqeeyey. Ciidanka Danab waa isticmaalaan, ciidanka Maraykanka ee jooga muxuu ahaa Africa waa isticmaalaan, hal lambar bay leeyihiin. Sidoo kale ciidanka federaalka waxay soo gaadheen xilligii ciidanka koobiga la sameynayey. Googlekay ku jiraan kuwa Soomaalida la siiyey iyo kuwa Al-Shabaabka la siiyey, isku fiiriya. Marka mushaharka meel bay ka wada qaataan dadkan. Annagaa loo baahan yahay inaan smart noqono. Annagaa loo baahan yahay qof kasta inuu professionkiisa u fara dhuudhuubnaado, dalkiisana ku difaacdo. Haddaad gabadh tahay oo safaarad shaqaale lagaaga dhigo, ogow dal baa halkaa u joogtaa. Haddaa wiil tahay ood askari tahay, ogow xaduudka hadduu qof aan waddankan u dhalan uu dalka sharci darro ka sameeyo, anaa u qoolan. Haddii aa injineer tahay oo waddankaaga lagu dhaco system aqoona, adaa u qoolan, because adaa waddankaaga dayacay. Marka annaka waddankeenaan dayacnay, laakiin dowlad waa leenahay. Walaashaydii igu horreysay Xaliimo, khayr Allah ka siiyo, iyadaan la qabaa. Waxaan la qabaa dalka haddaan xalalana dadkan la kala fogeyn oo aan qofba meel lagu soo xidhin oo markay shirayaan aan la odhan, "Waay, adigu Norway baa ka timi, adiguna Finland baa ka."